Maalan wax kaaga sheegaa.
Maal adduunyo.
Maal adduunya wax kaaga sheegaa.
Haye.
Maal yuu dadkaaga ku nacsiin horta kow.
Kow.
Cadowgaagana yuu kugu dirin.
Labo.
Waa intaas. Ma ku faahfaahiye?
Ma laba?
Ma ku faahfaahiye?
Macnaa baahideeda ay aragtay macnaha inaan baahi usii qabo.
Aan kuu faahfaahiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan mise maalin wanaagsan mise saddex wanaagsan?
Waa isku mid.
Wax kastoo wanaagsan ilaa idinku xilligan joogna ma taqaaniin.
Aad iyo aad.
Xilligan joogna ma taqaaniin.
Ma taqaaniin idinku.
Kusoo dhawaada barnaamijkii Xigmad oo halkan idin kala socodsiinayno annagoo ah labadeena.
Aad iyo aad. Ilaa waana taqaanaane. Uma baahnay moogta inaan magaca idiin sheegno ma baahni.
Waxaan joognaa micnaha qasrigeennii.
Aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa YouTube-keennii.
Ha, YouTube-keeni iyo qolkeeni.
Macnaha. Qolkeeni meel kastoo keenniaan joognaa.
Qolkeeni, aad iyo Ah.
Sidaas aawadeed kusoo dhawaada barnaamijkii Xigmad. Waxaan idin soo xulnay xigmado si aad idinkuna u xigmadaysataan.
Xikmad qaybtiisii wax nooga sheeg.
Adaa balaayo lugaha la galay. Doqonta baa nooga sheegay.
Doqona.
Ha.
Doqonaa wax kaaga sheegay Calnuurow, doqoni yay kula dhalan.
Waaya.
Doqoni hortay yay kula dhalan.
Waa gar.
Hadday kula dhalatana yay deris kula noqon.
Hadday la noqotan.
Hadday deris kula noqotana adiga ha kuu baahnaato. Ilaan doqon aad adigu u baahan tahay dhibkeeda waad fahmi kartaa iyo waxaad kala kulmi kartid. Doqoni waa taasi.
Ilaan heesta Xasan ma xasuusta.
Ay, ma xasuustee?
Yaa doqon.
Anuu heesaa ma dhegeystee.
Ilaahay ka baq. Ilaahay na cafiyo.
Waxaan ku yidhi Doqoni dabkaaba weeye.
Doqoni dabkaaba. Dabkaaba.
Waa barnaamijkii wax nooga sheeg. Aniga doqon baad i weydiisay moogtahay.
Haa.
Adigu bal rag wax nooga sheeg.
Rag soo maahan.
Wax nooga sheeg.
Rag waxaa la yiri nin la yidhahdo Siyaad Dheri Dhoob ayaa rag wax laga weydiiyey.
Waa garta.
Rag nooga waran baa la yiri.
Haye.
Siiro rag wixiisa. Maya, wuxuu yahay rag waxaaga wax ka sii.
Waxaaga wax ka sii.
Dad sharafkiisa rabto way mugta.
Waa garta.
Wixiisana baahi u cun. Mar xaajadu ay noqoto biyo kama dhibcaan.
Haa.
Ina adeerow dheh.
Waa garta.
Intaasuu sharaf u leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaad mar kasta dalaqle dalaqle wixii nin haddaad rabto inuu saaxiib kuu noqdo micnaha. Adigu horta waxaaga dad wax ka sii karta micnaha.
Ka sii.
Wax ka sii.
Wixiisana ku degdegin.
Wixiisa maanta u baahata intaad ka wareegsan kartana ka wareegso.
Aad iyo aad.
Qofkaas inaadan isku dhacin waa la hubaa. Haddaa aad laba qof iska daba jiiq jiiq leh. Shuruucday jabiyeen, cilmi baarista odayada inay jabiyeen.
Aad iyo aad.
Maxaa ku xijinaysaa adigu wax nooga haysaa kale noo door.
Aniga. Anigu haddii aan wax ku xijin maago ood adigu i weydiin weysay maalan wax kaaga sheegaa.
Maal adduunyo.
Maal adduunya wax kaaga sheegaa.
Haye.
Maal yuu dadkaaga ku nacsiin horta kow.
Kow.
Cadowgaagana yuu kugu dirin.
Labo.
Waa intaas. Ma ku faahfaahiye?
Ma laba?
Ma ku faahfaahiye?
Macnaa baahideeda ay aragtay macnaha inaan baahi usii qabo.
Aan kuu faahfaahiye.
Haye.
Haddaad maanta xoogaa maala aad haysatid dadkaaga haddaad u diidid horta way ku nacayaan kow.
Waa gartay.
Dadkaaga haddii aad xoolahaada u diididna ya oo ay ku naceen oo kaa tageen cadowgaagu markuu arka inaadan dad haysan oo dadkaaga ay ku naceen
Way ku nac. Ha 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 ha. Alla
maaragtay waxay isku dayayaan inay kaa dhacaan.
Aad iyo aad.
Marka maalkaaga dadkaagana yuu ku nacsiin, cadowgaagana yuu kugu dirin.
Dad sharaftiisa rabto.
Haa, aad iyo aad. Intaas ma iga haysaa?
Anigu waxaan u laabanayaa oo ka hayaa Siyaad Dheri Dhoob.
Siyaad Dheriyo Dhoob.
Haa.
Anigu aan wax kaa weydiiyey Siyaad Dheriyo Dhoob.
Waxyaalo badan buu wax ka yiri moogta horta.
Wax ka mid ah xikmadihiisii.
Mid adag ka
Dumar wax nooga sheeg. Ilaa rag baa hadda wax nooga sheegtay.
Wada dumarkan waa jeclahay.
Haye, waad jeceshahay koogaa.
Yaa.
Mana haysid. Ilaa Waayo soco.
Waxaan u jeclahay. Micnaha xitaa baaristooda markaan baarayo inaan barto wax ka ogaado aniga bilic ah weyn quruxda dumarka dhan buugna ka qoray.
Aad iyo aad.
Waxaan isku dayaya marka inaan wax ka ogaado.
Sax.
Dumar marka wax nooga sheeg baa la yiri.
Waa gart.
Waxyaabihii la weydiiyo dhan ka mid ahaayeen.
Haye.
Markaas wuxuu yiri dumar waa ka samir ama u samir.
Dumar waa ka samir Ama u samir.
Ama u samir. Haa.
Haye.
Wuxuu ka wadaa dumar markii aad isqabataan.
Sax.
Waa u samir. Inaad u dulqaadato ilaa ubad bay kuu haysaa, guri bay kuu joogtaa, waa noloshaadii dhammayd, waa wax kale, wax kastay kuu tahay. Waa inaad u samirtaa, u dulqaadataa.
Aad iyo aad. Waa inaad u samirtaa oo dulqaadataa.
Ama waa ka samir.
Oo marka hore waa isku aadantaa.
Haa, ama marka hore ka samir. Ama markaan aad isqabataan marka labada marka doonta ka samir. Waa mar uun ka samir.
Aad iyo aad.
Yaa.
Yacni ka samir.
Dadka islaamida isku dira ka baqa. Warana maxaa ka samrana ma jooga, maxaa u samrana ma jooga.
Maya, ka samirta waxa waaye anuusan u fahmay. Haddii aad u samri karin marka hore baa isku aadin.
Haa.
Marka horeba ha isku aadin marka horeba.
Afkaaga caano lagu qabay, caano lagu qabay. Waa kaasa.
Haye.
Marka hore balaa la geli waa saan rabana yeele.
Ma adiga?
May adig.
Ka samarta.
Aniga?
Ah.
May ka samri maayo.
Waa u samri rabtaa.
Alaashan qaacidadaan ku dhaqmi rabaa. Adigu iga warhay ama waa u safray, waa ka samray, meel bay u dhici doontaa.
Aad iyo aad waan ku fahmay. Maxaad weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiinayaa, hadduu Alla kuu run yahay, maxaan ka sheegay marka maalka?
Maalka waxaan ka sheeg.
Iyo
Maal ayaad wax iga weydiisay, doqonna wax waad iga weydiisay.
Waxaan kaa rabaa markaana wax xiriira leh caqliga ka hadal, caqliga wax noga sheeg.
Ma caqliga mase caqli badnida?
Labadaba isku micnihiisu caqligu.
Hor dadka dhama caqli leh, xayawaanka qaarkood xataa caqli way leeyihiin.
Laakiin caqli badni.
Caqli badni anugu waxaan u aqaanaa kuu sheegaa.
Haye.
Anugu waxaan u fahansanaa caqli badni haddaad wax iga weydiisay xaajo kaa miliqday oo kaa hallawday.
Saas isula gashay.
Saas isku miliqday. Inaad xalkeeda adigu fahantid oo aadan qof kale u raadin.
Aadan gebgabaynba.
Oo aadan gabgabayn oo yacni adoo calinuura intaad xaajadii kaa hallawday intaad qof kale u aada aad tirahdid, "Warniyow, saa maxaan sameeyaa?" Ood ku waalan.
Dad waxaa jira cabasho iyo baayo.
Oo aad xalkeeda isla markiiba aad fahantid.
Yihiin ka dhamaato.
Xaajo kaa miliqday inaad xalkeeda isla markii meeshaad u raadin lahayd aad fahantid, caqli badni u aqaana anigu.
Waa run, waa caqli badni waaba tahayo.
Caqli badnintaasaan u aqaana.
In aad tiraahdo xagee lagaa haystaa.
Aad iyo aad.
Maskaxdan yar waxaa lagugu talagalay Inaad ku fikirto oo ku shaqaysato.
inaad ku fakartide. Aad iyo aad.
Iyaduna wallahi waa gar.
Anigu midaas ma u aqaano. Xariiftinimo wax nooga sheeg.
Xariiftinimo soo maaha?
Haa.
Xariiftinimo waxaan u aqaanaa in subscribe iyo like fara badan meeshan aan ku arko intaad u aqaan.
Warnimo waa maqlaysaan.
Anaa murti kaliya, saaxiibo.
Adiga murti keliya.
Dadku ma isagoo caan.
Xariiftinimo wuxuu yidhi Calinuur waxaa u aqaanaa subscribe badan iyo like badan iyo share badan. Shareta xataa iska dhaaf uu yidhi, comment badan xataa.
Comment.
Anaa kaa dhex hadlaa moogta.
Murtidii aniga.
Comment badan in ninka
Wayaan waa iska dhexadli jiray.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Marka saaxiib, ma iska soo xirna barnaamijka?
Waa mahadsan tahay, waa soo xiraynaa si dadku aysan noogu daalin. Saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad channelkan ugu xiran tihiin, gaar ahaan barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij noloshaada dhisaya. Waayihii hore waxaa wax la isku gaarsiin jiray bulshadeena, waxaa la yidhahdaa waa bulsho afka wax isku gaarsiin jirtay.
Aad iyo aad.
Inta sidaan oo kale habeen caweys ah meel loo jiifto, ilmaha iyo wixii curad iyo ku-xigeen iyo intii garaad laba intay isu imaadaan ayaa laga sheekaysan jiray. Waxaan xitaa mahmahooyinka weynka waxaa laga heli jiray odayaasha kuwaan oo kale hayn jiray. Laakiin ilmaha sheeko caruureed marka lasoo dhaafo, dadka kale ilmaha 10 jira markay soo dhaafaan, waxaa looga sheekeyn jiray sheekooyin kale oo ku fac ah. Kuwaana waa kuwa barbaartay dadka hana qaada loogu talagalay, noloshay dhisaan. Marka waxaa ka dhalanaya marka qofku markuu qaan gaaro wiilku oo uu noloshiisa la dagaalamayo oo ama guur u shaqo tago ama uu xoolo ilaashiso u shaqo tago, xikmaddu uu ku dhaqmaya.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah markuu maqlo dumar waa u samir ama ka samir, ninka ragga ah ee soo qangaar waxa kusoo dhacaya allayleh dumar lagama samri karo, waa la ogyahay.
U samir.
U samir naclasha ku yaali.
Aad iyo aad.
Taas laftirkeeda inaad ogaato ayaa waxay tahay calanbaaris horay anaa kugu sameeyo inaanta adugu markaa dumar isku dhacdeen aad soo ogaato uma baahan. Haddii aad hadda heshay inta shib tiro heshay, waxaa maqli jiray waxaas waa boga kula carar. Xigmadan waa boga kula carar. Hadhignina barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynayna.
Waa salaamantihiin mar kale. Intaas waxaa dheer keliya bahashan sidan soomahan si loo xiri jiray.
Kuwa horta aan ku arkay horta caawa waxaan hubaa inaan kaa face mask qurxuunahan hubaa caawa horta dhag.
Marka wasalaamu calaykum, intaasuu kusoo gabanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa igu qoran face maskayga marka hore waa coronavirus ka hortagiis.
Haye.
Coronavirus ka hortagiis mar waaye.
Haye.
Marna waa calankii Soomaaliyeed ciseyntiisa.
Hana la taxadaro insha Allahu tacaala.
Hal taxadara laleeyahay annaga. Ilaahay hana cafiyo marka noo furnaada haddaa soo qaadanay.
Wasalaamu Amiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.